Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan oo halkaad iga daawanaysaan waa channelka Jiilka Beri. Qofka idinla hadlayana waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC.
Waa mar kale iyo muuqaal ku cibro qaadasho mudan. Haddii aad leedahay dhaga wax maqla iyo qalbi wax dareemo, aad ku quus qaadan doonto. Haddaba dhegayso qisadan oo ku camalfal, wax badanna kala bax. Waxaan ku bilaabayaa qisadan. Markaan akhriyey qormadan, wallaahi waan ka xishooday Rabbigay inaan maanta kadib ku caasiyo, wixii horena Allaha iiga dembi dhaafo. Adiguna waan ogahay marka aad dhegaysato waad ka xishoon doontaa Rabbiga oo aad muddo badani ku caasin jirtay, weliba si indhala'aan ah. Xadiid quduus ah waxa uu Alle ku yidhi: Ina Aadamow, waxaan hoy kaaga dhigay caloosha hooyadaa adigoo daciif ah. Waxaan kugu daboolay xuub dahaar ah si aadan uga baxsan ilmagaleenka hooyada. Wejigaaga waxaan u jeediyey xagga dhabarka dambe si aysan dhibaato kuugu geysan urta ka dhalatay raashinka ay hooyadaa cuntay. Waxaan kuu sameeyey makaanu santaacsi, meel aad isku kala bixiso marka aad uurjiifka ahayd, oo ah dhanka midig iyo dhanka bidix. Dhanka midig waxaad ku jiifan jirtay beerka hooyada. Markaad ku daasho waxaad u beddelan jirtay dhanka bidix oo ah beeryaraha hooyada. Waxaan ku baray sida aad ugu istaagi lahayd uguna fadhiisan lahayd gudaha ilmagaleenka hooyada. Miyuu jiraa Allah aan aniga ahayn oo sidaa wax yeeli karo, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maya Rabbiyow, waad ku mahadsan tahay midaas iyo waxyaabo badan oo nimcooyin ah oo aadna siisay. Muddadii markii ay dhammaatay oo aan u waxyooday malag oo aan u wakiishay in uu ku afuufo uurjiifka wakhtigoodii noolaynta u bilaabatay, in uu ruuxda kugu afuufo. Kadib ruuxda lagugu afuufay. Markaad ka soo baxday meeshii mugdiga ahayd ee aad ku jirtay oo aan kuu sahlay waddadii ciriiriga ahayd adigoo madaxa soo hormarsatay. Kadib aan caano kuu geliyey labada naasood ee hooyada, caanahaasi oo xilliga qabowga jiro aad u diiran, marka uu kulaylka jirana qabow. Labadaada waalid aan qulubtooda jacayl kuu geliyey. Labadaada waalid ma dhargaan ilaa aad ka dharagto, ma seexdaan ilaa aad ka seexato. Markaad xoogowday ama aad xoogaysatay oo aad qaangaartay, waxaad igu abaalgudday in aad igu caasiso. Markaad keligaa tahayna igama aadan xishoon. Sidaasi ay tahay, haddii aad i barido waan ku ajiibayaa, haddaad wax i weydiiso waan ku siinayaa, haddaad ii toobad keento waan kaa toobad aqbali lahaa. Sidoo kale waalidiinta ha loo baarifalo. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Intaas waxaan kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkeennii yaraa ee ah muuqaaladii aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan ee ka hadlaysay Allah iyo nimcooyinka faraha badan ee uuna siiyey iyo sida aan ugu caasinay. Walaalka muslimka ahow, khayrka ha bakhaylin ee la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale like saar muuqaalka, maxaa yeelay dhiirigelin ayay ii tahay, waxayna igu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalada noocan oo kale soo badiya. Sidoo kale haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe. Haddii aad ka mid tahay asxaabteedna hore, wixii tale iyo tusaale ahna commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka muuqaaladeeda. Inta ka horeysa waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC oo idin leh dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna waa Allaha dhaafo, kuwii Ilaahay aana ku caasinin dembigooda hore iyo kuwooda dambana la dhaafo Allaha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.